Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geeka magaalada Baydhabo ee ka qabatay munaasabad la xusaaya maalinta raashinka adduunka oo ka beegan 16-ta Oktoobar, taas oo guud ahaanba caalamka lagu xusawa. Munaasabad oo hayday toontiya socotay lanku hadlaaya muhiimada taabadowka dalagyada ka bahawa ah guud ahaan dalka iyo weliba qaybgalayaalka iyo bogaadiyeena beeraleyda iniyo taabadan sidii iyo unku faa'iidaysada lahaayeen dalagyada shalduugan ee ka bahaw dalka, sidii lanhoojiyi lahaayey waana lanku faa'iidaysada lahaayey in laha saara dalagyo kaafiyi karo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Walibana goobta munaasabada ku socotay beeraleyda iyo haka bandhigkeena dalagyada shalduugan ee ka bahow degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Fanaaniinta hobolada Jinaawkey oo iyo qeyb ku haayeen qaybgalayaalka xuska maalinta raashinka adduunka iyo waliba iyo habandhigkeena hees laka ammaanay walqabadka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda beero dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Siidow, iyo weliba usiinanka horeyntii sharxaad ku biyay muhiimada xuska maalinta raashinka adduunka.
Shalay oo ku beegnayti maalintii beeraleyda adduunka oo hayti meel raayis 15-ta Oktoobar oo sanad walba yan la xusow, taas oo meel raayis eta muhiimad gaara intii la siiyo beeraleyda. Muhiimadaasaytina oo ah meel raayis wadanka dhibaato badan waxaa maray beeraleydii qaar kumid ah may baan qaxeena meel raayis wadanka gudaashay birshan may baan qaxeena meel raayis wadanka dibadiis. Taasaytina may sheentay dhibaato iyo dowladdii oo waqtigaas jartay intii iyo burbureen. Saas daraadiya may kaloo jira waxyaabo badan oo waagaas markaas jari oo burburi oo kumid ah yacni infrastructuradii iyo qalabkii oo macnaha beeraleydii caawiyay, sida oo meel raayis kanaaladii iyo waxyaabihii la isticmaali jiray beeraleyda ka caawi jiray.
Munaasabada xuska maalinta raashinka adduunka iyo weliba sidaas haatow ku hadlay haano kumida odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaga maaliyadda, welibana beeraleyda ka bogaadiyeen iniyo tacbadaan sidii yoon hormaryi lahaayeen dalagyada shalduugan ee ka bahawa guud ahaan dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xalfadan, laakiin waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino ka dhaqan ahaan in ay mar walba isgarab istaagto iskaashatooyinka beeraha si wax soo saarka dalka loo kordhiyo. Waxaan ognahanay in bulshadeenna in mar badan ay kusoo noqnoqotay abaaro, dalagyadii ay dib u dhaceen oo muddo badan aan wax lasoo saarin.
Muhiim ahayn ayaa la siiya. Way ku faray intuun ku faray dhammaan hay'ado ku shaqeeya degmada Baydhabo inay hadda ku dib dhaqadi doonaan maamulka degmadan kula shaqeeyo doona inay walaa iyo dadka siyaayaan inay la kontaroolo. Hadda kudib maamulka degmada inuu is kontaroolo walaa la siiyaan inay naqadaan wal yacni laka dhiirigeliyaa dadka sii beerahooda iyo xoolasha ka naqada lahaayeen, inay dadka abuur la siiyo, inay dadka abuur la siiyo.
Haana kumida iskaalatada beeraleyda yaa waliba dhiniyo goobtiyo ku hadleen walibaniyo mahadnageen wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqada fayle iyo nhayta shacabka waaniyan dhiirigeliyahayt beeraleyda sidii han saaran dalagyo oo kafii kora guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Sheekh Ali Baraka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weliba dhinijay usiina goobta ku hadlay waliba us tilmaamay sidii ahaada jartay walhasaarowka beeraleyda degmada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed.
Haddaba argaasayni marka dad badan ka dhiiradeen ini Soomaaliya wal handhoofiyaan raashinka Soomaaliya la sheenahaye xoog shay markiina aragnaa way wahaa raashin inta badan dhiig. Xaqiiqdii dowladda way ku faa'iidaysay, dowlad yaradii, dowlad tabardaradii, dowlad la'aantii iyo wal kasta lagu faa'iidaysaday. Ganacsatadaana iyadan ku xumayn iyo ka dhiiradan inay dad shoon sheenaan raashin dhii. Hadda daraata waa inin sheegay Baydhabo inay laka argay kartoon baaste oo markii la furay xabadlaa ku biyo nuskiilihii biyo la kashabay hal mar la weyna yeedhaho nagati biyo nagati.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Sayid Xasan, iyo weliba munaasabada si toosa usan heri USA ka dheeraday muhiimadii in lata inii la tacbada beero hooji walhasaarowka beero iyo dalagyada shadugan ka baxayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inlayin hibyada al iyo kamanaysadii.
Waxaan sameynay runtii daraasad ku aadan maadaama shacabka reer Koonfur Galbeed ee annaga aan u joogno xafiiska wasaaradda beeraha iyo waraabka, deegaanadeedana ay yihiin 80% dhulbeereed, dadkeeduna ay yihiin dad 90% beeraley iyo xoololeyba ah.
Daraasaddeena runtii waxay ku aadanayd sidii loo heli lahaa beeralayda casrigan maanta joogta ee dunida cuntada ka soo saarto iyo beeralayda maanta Koonfur Galbeed ama guud ahaanba Soomaaliya, khaasatan deegaanada Koonfur Galbeed, loo gaarsiin lahaa horumar ku aadan in la helo beeraley ku fikir ah, ku wax soo saar ah beeraleyda kale ee dunida. Waxaa noo soo baxday markaa caqabado badan inay taagan yihiin. Caqabadaha taagan oo maanta beeraleyda ku dhacday waxaa weeye hoos u dhac runtii oo dhinaca wax soo saarka sabab u noqday dhowr arrimood. Daraasaddan ku sheegi doonaa aan soo sameynay. Runtii beeraleyda colaado soo noqnoqdayna sabab bay u noqdeen, awaaro iyagana soo noqnoqdayna sabab bay u noqotay in hoos u dhac badan uu ku yimaado wax soo saarkii dalgii beeraha. Sidoo kale in beeraleyda ay helaan haddii beertii shalay ninkan uu ku kalsoonaa oo wax ka soo saari jiray ay awaariyo colaadi ka soo saartay, inuu soo barakaco, uu soo beegsado deegaanada markaa uusa dhihi karo waxaad ka heli kartaa noloshaadii caadiga ahayd, taasoo iyadana noqotay abaar kale oo madhamaato ah. Waxay ku noqotay qofkii beeraleyda ahaa historygiisii inuu iloobo. Waxay ku noqotay ninkii beeraleyda ahaa in runtii uuba iska iloobaba, taasna ay keento dhulkii la tacbi jiray ama la beeri jiray 30% maanta inuu noqdo dhul aan la beerin oo duur ah. Halkaas miisaanka dhabtaan ka ogaanay waxay tahay hoos u dhac badan oo aanan sina looga bixi doonin inuu dalka lagu hadla galay. Waxyaabaha daraasadan aan ku ogaanay waxaa ka mid ah beeraleyda naftirkoodaba dalaga la beerto maanta wax kalaa bedelay.
Ibraahim Xasan Cali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.